Lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Asad Xaajiyow, Asad Xaajiyow, fariintan aday kugu socotaa. Ilaahayow, Ilaaha u naxariiso. Ducadii Nebi Maxamed xilligaa way nooshahay. Ilaahow qofkii diinta Nebi Maxamed caleyhi salatu salaam u gargaaray.
Asad Xaajiyow ayaa lagu haystaa geedkan Christmaska ee gadaashiisa ka muuqda, waxaana la leeyahay ma waxa u dabaaldegayaa ciidda gaalada. Haddaba inta aan
Soomaali degdeg badanee, soo dhawaada. Degdegtee ka badateen, saaida u fududiya. Ani ma aqaan, Febraayo maa dhalateen kulligii. Soo dhawaada asxaabta. Ee Asxaajiyo ninkii ayaa lagu dhagan yahay. Horta Asxaajiyo waxaa laleeyahay geedka asaga gadaashiisa ah waxaa la waa geed oo Christmaska maa lahaa ee caabudaano. Marka meel walba waxaa la geedkaasaa lagu shar geedkana ku sharxayn markii ay soo dhowdaa la ka ciidahooda oo Christmaska. Marka idinka degdegtii idinka badatay. Asxaajiyo horta meesha uu wax ku duubaya gurigiisa ma tahay? Aniga isla habeenkii barnaamijkiisa markuu duubayay, isla markii oo video kusoo dhacan daawanay, commentiyaalka markaan aqriyeyna dadka waa wada qorayan, waa arkay. Balse Asxaajiyo gurigiisa ma ahan. Qofka oo youtuberka ee waa yaqaana, qof madoo youtuber yahay meelba wuxuu oo kusoo duubtaa markay group yihiin. Markuu qofka keligiis yahay ma ahane, markay group yihiin dadka oo youtuber yahay meelba barnaamijka kusoo sameystaan, programyada meelahaas oo kaleenta meelaha lala aadaa. Marka ma ahan Asxaajiyo asiga inuu geedkaas meesha ku quruxsada misane oo diinta Christmaska u dabaaldegayo. Soomaaliya degdega iska dhaafa, ummadda waxay ahna ha ka dhigina. Fideoyadii falcelinteeda idiinsii daay doonaa, idinka degdegi maayo, ila dhageysto.
Lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Asad Xaajiyow, Asad Xaajiyow, fariintan aday kugu socotaa. Ilaahayow, Ilaaha u naxariiso. Ducadii Nebi Maxamed xilligaa way nooshahay. Ilaahow qofkii diinta Nebi Maxamed caleyhi salatu salaam u gargaara, Ilaahw gargaar. War waxani waa dullinimo iyo liidnimo weeyaan. Calaamada Christmaska waad fahamsantihiin, anigu waan tuhmayaa inaad garanaysaan ood yaqiinsantihiin ood aaminsantihiin, weliba idinkaa naga ilbaxsan sidaad sheeganaysaan. War ma ogtihiin calaamadan yacni inay ugu dabaaldegayaan ay leeyihiin Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam waa inankii Ilaahay, Ciisa bnullah bay dheheen. Qaala Almasiix, Masiix ayaa inankii Ilaahaya bay dheheen, ciyaadan billaah. Yacni subxaana Allah, Ilaahay baa ka hufan waxay ku sheegayaan. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Lama dhalin Ilaahay cidna, Ilaahay subxaana wa tacaala ma dhalin. Maxaa idinku kalifaya idinka ummad dhan malaayiin qof ay idinku cunan tahay inaad ummadda usoo gudbisaan waxyaabahan aad ka dhaadhicisaan haddii muuqaal?
Asad Xaajiyow ayaa lagu haystaa geedkan Christmaska ee gadaashiisa ka muuqda, waxaana la leeyahay ma waxa u dabaaldegayaa ciidda gaalada. Haddaba inta aanan degdegin, meeshaan uu muuqaalka ku duubayo ma gurigiisa mise waa meel kale? Sidoo kale maxaa ku qasbi kara in backgroundka muuqaalkiisa uu geedkaani kasoo muuqdo? Si dhow oo macquulgal ah ayaan arrintan iskula fiiri doonaa. Soo dhowaada. Haddii aadan igu xirnayna, ha hilmaamin inaad follow soo dhahdo. Mahadsanid. Waqti xaadirkan hadda la joogo waxaa lagu jiraa bishii December oo ah bishii ay ku jirtay maalinta ciidda u ah gaalada ee Christmaska. Meelaha ka baxsan Soomaaliya ee ay ku nool yihiin dadka aan muslimiinta ahayn, waxaa bishaan oo kale aad ugu badan inaad aragto geedahan oo kale oo meel kasta lagu diyaariyey, haddii ay noqon lahayd guryaha, wadooyinka, moolalka iyo goobaha ganacsiga. Geedkaana dadka aaminsan diinta Kirishtanka waxay u haystaan ama ay aaminsan yihiin inuu ku hoos dhashay ilaahooda Ciise Masiix. Waxa ayna dhahaan waa geed tufaax ah oo miro leh, meel kasta ayayna bishaan oo kale soo dhigaan. Haddaba intaa kadib aan usoo laabanno Asad Xaajiyow iyo arrintiisa. Sida qof walba oo daawadaa uu og yahay, Asad markii uu samaynayo muuqaallo ay tiimkiisu kula jiraan, inta badan waxa uu ku duubaa meel ka baxsan gurigiisa, oo mar waxa uu kiraystaa guri kale oo ka ballaarankiisa, marna waxa uu u baxaa oo u aadaa meelaha bannaan ee xeebaha ah. Halkaanina waxaa muuqata sidii caadada ahayd inay tahay guri uu kiraystay oo ma ahan gurigiisa iyo halkii isaga uu ku noolaa. Spaceka iyo goobta uu u baahan yahay maadaama uusan gurigiisa ka helayn, waxa uu si kumeel gaara u kiraystay guri kale oo kiisa ka weyn. Ujeedkiisuna dabcan waxa uu yahay in muuqaalkaas oo kaliya uu ku duubto. Haddaba markii aan fahnay in gurigan geedka Christmaska uu yaallo uusan gurigiisa ahayn oo uu yahay guri uu u kiraystay inuu muuqaalkan ku duubto dartiisa, waxaa haddana isweydiin mudan: maxay tahay sababta ku qasbaysa ama ku kalifaysa in Asad Xaajiyow uu muuqaal ku duubo isagoo geedkan dad diin kale aaminsan ay leeyihiin gadaashiisa uu yaallo oo haddana soo baahiyo? Waana halkan meesha u baahan in si fiican loo fahmo. Waxaana arrintan si dhow u fahmi kara dadka kiraysteen huteello ama guryo aysan ayagu lahayn. Waxaa jirta in markii guri ama hoteel aad kiraysanayso laguu keenayo warqad ay ku qoran yihiin wax la yidhaahdo rules and regulations, ama ay derbiga ku dhegan tahay. Warqadaasi waxaa ku qoran oo ku diyaarsan Qodobo dhowr ah oo kala duwan, waxaana inta badan ka mid a qodobadaas sharci dhahaya alaabta guriga taalla iyo shay kasta oo meel yaalla waxba kama bedeli kartid, sidiisa ayaad ku deganaanaysaa. Waxaana mamnuuc ka ah inaad wax ka bedesho dhisaynka guriga iyo decorationkiisa, oo macnaheedu ay tahay hal shay oo meel yaalla meel kale ma geyn kartid. Waxaa sidoo kale ka mid a sharciyada warqadda ku qoran wakhtiga hoteelka saacadiisu ay ku eg tahay, xilliga la xirayo iyo xilliga uu furan yahay, waxyaaba noocaasi ah. Laakiin qodobka aan isleeyahay Asad waa uu saameyn karaa waa qodobka koowaad oo ah in guriga qaab samaysankiisa aadan waxba ka bedeli karin. Waxaana laga yaabaa maadaama sidaasi lagu dhahay in isaguna uu isdhahay wax kastaa meeshooda ha iska yaalaan, geedkanina kuma quseeyo, dadkaaguna way ku ogyihiin dabcan inaadan shaqo ku lahayn oo adigu aadan soo dhigan. Laakiin qaabka dadku ay inta badan qaladka u fahmeen ayaa waxa ay tahay in dadka qaar ay u maleeyaan meesha uu geedkani yaallo in gurigiisa uu yahay, laakiin sida muuqata ma ahan gurigiisa oo waa guri kale oo
Asad Xaajiyow, Asad Xaajiyow gurigiisa geedka Christmas ka yaalo aa arkay, bro. Walaa waa ka naxe. Geedka micnihiisa mataqaanaane?
May, waa arkaa un.
Anaa ku sheegay.
Maxamed Saalax oo lagu haystan waa arkayay.
Maxamed Saalax yani gaalaa ku xidhan, sax?
Ha.
Gaalaa taageero. Marka odaygaas yani wuxuu ku andacoonaya taageerayaasheeda maadaama ay dad Christian ay ku jiraan a xushmeyna oo asi dhihi karaa.
Ixtiraamayay. Sida Cristiano Ronaldo ba noo dhaho Ramadaan Kareem iyo Ciid Mubaarak.
Ba Asad Xaajiyow yaana daawado, micnaha aana Soomaali ahayn yo ku xushmeynaa. Inkastoo haddaa qof kale, dad kale aa ku xushmeynaysa, xitaa qalad ay kugu tahay, dembi ay kugu tahay diin ahaan. Ninkan odayga eh geedkan horta ku macneeyo. Geedkan waxaa waa saxa oo Nebi Muuse mise Nebi Ciise midaa ku hoos dhashtay geedkan hoostiisa.
Noocaan oo kale ah.
Marka ayaga waxay u arkaan ilaahaygooda geedkan ku hoos dhashtay. Marka xilliga oo dhashtana ay aaminsan yihiin xilligan waa, inkastoo aysan ahayn qalad ay tahay xilligaa, xitaa ayagaa maleynayaan, qiyaasay ka tahay geedkan inuu ku hoos dhashtay ayaga aaminsan yihiin. Okay, marka ciid ahaanay u tahay mar walbo Christmas treegan ay soo qaataan, gurigooda soo dhigtaan, ilaahaygeena geedka uu ku hoos dhashtay baa bitaayihiin, ma fahmino? Waxaana oo gaduudkan waxaa laga wadaa tufaaxa, laga wadaa geed tufaax ka hoos baxaayo oo Ee oo ku dhashtay.
Buu ku dhashay.
Marka qof Muslin inuu geedkan gurigiisa soo dhigto buu qalad waa.
Wallahi.
Wallahi billah, waxaase laga yaaba, mataqaanaa, guriga ninkan inuu Airbnb uu yahay oo asi kireysa guriga uu dhex yaala laga yaaba, oo macnaha video uu ku duubta ka tagay waa laga yaabaa.
Ku qaadi kara soo maha laakiin.
I don't know, bro, I don't know.
Wallahi horta nuhu Soomaalida sax way ilbaxaysaa ayaantan dambe, moogta wallahi.
I don't Gurigiisa ma ahan, no, anigaa ku dhowayaabo. Inta badan guryo Airbnb la kireystaa, sax? Guryaasha la kireysta oo maalinlaha loo kireysto inuu yahaa laga yaaba gurigan.
Waa gundhug oo kale.
Waa laga yaabaa, bro.
Ha, gundhug kale leeyahay inuu ka qaatay.
Gurigiisa saa ma u yaala gurigiisa? Waa ana xitaa waa arkay gurigiisa saa ma u yaala.
Laakiin dee saaxiib.
Nigga, I don't know, I don't know.
Qof waxaa laga yaabaa inuusan ogeyn, uusan arkayninba geedka dhanba.
Waa laga yaabaa inuu geed dhan arkina laga yaaba, yaa og.
Yaa og.
Yaa og.
Ha.
I'm just saying, bro.
Laga yaabaa inuu dhafarsanaa ninkan xilli dambe wax duubaa.
Waa sax, Nabi Ciise geed ku hoos dhashtay ye. Nabi Ciise geedka ku hoos dhashtay ayaga aaminsan yihiin, ilaahaygoodha geedka ku hoos dhashtay kana aaminsan yihiin. Marka qof muslina inuu geed guri soo dhigta qalad waay, laakiin ani waxa.